Bismillaah, assalaamu calaykum asxaabtayda, soo dhawaada. Maanta maxaan sameysanaynaa? Maanta waxaan sameysanaynaa cucumber milkshake ama qajaar ayaan cabitaan ka sameysanaynaa. Waxaan soo qaatay laba xabo oo qajaar ah. Hal xabo hore ayaan usoo fiiqday, usoo jarjartay. Xabadka kale ayaan idiin duubayaa qaabka aan u fiiqanayo ama aan u jarjaranayo. Qalabkan aniga aan ku jarjarayo ama waxaan kala jeeda ku fiiqayo qajaarka, haddii uu isku oolin, midida caadiga ah isticmaal, sida bocorkii iyo baradhadii oo kale u fiiqo. Waxaan sameynayaa qajaarkan kala jeeda, cafwan, waa jarjarayaa qaabkaa ujeedina u jarjaraa. Dhexda wuxuu ka leeyahay iniin yar ama miro miro sida bocor caddaha oo kale. Dhexda ma ka bixinayo, waa ku shiidanayaa. Waxaan kusoo darsanayaa labadii xabo oo qajaarka ahaa heelka qaybta dhexda, lafaha ama miraha yaryarka ah oo ku jiro ayaan isticmaalayaa. Qolfaha ma isticmaalaya, qolfaha waa iska tuuraa, heelka oo keliya ayaan isticmaalaa. Waxaan isticmaalina waa laba xabo oo heel oo keliya, ha ka badinin, labadaas xabaa kugu filnaanayso. Waxaa kusoo darsanayaa sidoo kale 4 qaado oo sokor ah. Qaadada aniga isticmaalayana waa qaadada cuntada lagu cuno caadiga ah. Waxaan kaloo kusoo darsanayaa yogurt ama caanaha fadhiyo oo macaan oo sokorta lagu daray. Nooca dhanaanka ma aha, plain-ka ku darsan, iska ilaali. Meeshaasaa laga kala fiiriyaa hoose, plain sugar iyo plain iyo waxaa ku kala qoran with sugar. Waxaan kusoo darsaday 2 qaado. Yogurtka waa iska dayi kartaa, waana ku darsan kartaa, muhiim ma ahan, waajibna ma ahan. Waxaan kusoo darsaday caano qabow, 2 bakeeri ayaan soo qiyaastay oo caano qabow ah, caano caadi ayaan soo qasay. Waa isku soo shiidayaa intii aan isku dardarsaday. Waxaa kaaga soo baxayso 3 koob ayaa kaaga soo baxayso. Aniga markaas asxaabi waa soo shiidanay, qaabkaasa ujeediinoona kusoo baxay. Caano caano kale uu egyahay, waa aragnaa soo maa, caano caano kale ayuu shaabahaa. Waxaa lahaa cucumber milkshake. Waxaan rajeynayaa inaad ka hesheen muuqaalkan. Muuqaalka xigo inta aan ku kulmi doono, waa walaashiin Zakiya Aadam oo idinla amaana Allah. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.